Magaciisa dowladda Soomaaliya cadaaladan ula rabaa walaalkay inuu helo. Marka walaalkay.
Halkan aan ku suganahay waa hoyga Allaha u naxariistee Axmed Macalin Cabdinuur Axmed Ducaale oo ahaa wiil dhallinyaraa islamarkaana ku shaqaysta gaari rikaaba oo shalay mar uu dad dalxiisayaala u waday xeebta Jasiira sida la sheegay ay dileen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marxuumka ayaa ahaa aabbo ifka uga tegay hal wiil. Sida la sheegay wuxuu hal sano ka hor dhameeyey waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda. Sayid Cali Xaaji oo ka mid ah ehelka marxuumka ayaa ugu horeyn ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Axmed Macali Cabdinuur, Allah u naxariisto, walaalkii buu ahaa, nin masaakiin ah oo iska xamaasho oo ayuu ahaa. Waxaana iskii shaqaysan jiray adeega rikaab, asigoo u qaaday dad Jaziira, dad rikaab ah ayaa gudaha degmada Jaziira waxaa u gashay mooryaan. Kadib moobiladii alaabtii laga dhacay, waa soo baxay jagboontii ugu horreeya oo askar ka qaatay. Askartii waxay raadiyeen mooryaantii oo moobelada ka dhacday. Markay raadiyeen mooryaantii waa la waayey. Askartii oo mooryaantii meesha ka degeen oo mooryaantii raadinayaan ayaa waxaa soo maray staafkii oo guddoomiyihii hore ee degmada Howlwadaag ayay meesha isku rasaaseeyeen. Rasaastii waxayna ku dhintay guddoomiyihii hore ee Howlwadaag, askartiisii oo ayagana ka imaadeen Jaziira. Marka waxaan rajeynaynaa in Axmed Macali Cabdinuur walaalkeyga oo heli doono xaqiisa insha Allah. Waxaana ka rajeynaynaa dowladda Soomaaliya inay noo soo dhici doonaan dadkaasna oona hadda noo xiran. Hadduu Ilaahay idmo, waxaan ka rajeynaynaa dowladda cadaalad inaan ka heli doono insha Allah.
Dhanka kale, Luul Maxamed Maxamuud oo ah hooyada marxuumka iyo qaar ka mid a ehelka ayaa ka hadlay geerida wiilkooda.
Maya, moobeelada laga soo dhacay. Markii moobeel laga soo dhacay, isaga ay noq askar ka hor imaaday, askartii ay la noqdeen. Kaligiisaa lagu wada, mid kale waa laga reebay. Markii meesha ay tageen oo meesha oo tuugada ay u dhawaadeen, nimankaa degdegeen. Markii nimanka degeen, haddana baabuur ciidan imaaday. Marka meesha lasku xabadeeyey, wiilka saasuu ku dhintay.
Gacanka xaq daranaa dishay. Marka alxamdulilah, sida alxamdulilah warbixinta nagu soo gaartay. Marka insha Allahu tacaala waxaan maxaan ku irahdaa Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka rajaynaynaa, maxaan ku irahdaa dadkii dhibkaa u geystay oo dilkaa u geystay marxuumkaas in Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku irahdaa uu maxaan ku irahdaa waa kaas ka abaalmaryo. Maxaa yeelay
Markii moobilada laga qaatay kadib uu jagboontii yimid, laba nin oo askar oo watay, afar nin oo askar oo watay, askartii iyo asigii israacay. Raggii tuugadii markii la waayey oo ay raadiyeen ayagoo baabuurkii ragga inta ka digoon ku raad joogo, meesha waxaa soo galay baabuur guddoomiyaha uu leeyahay degmada Hodan, degmada Howlwadaag. Raggii staafka ahay oo ninkaas guddoomiyaha uu watay, ninkaas gacantiisa uu ku dhintay. Sababtana kolley ilaa idaa jaa ajaluhaa saacatan laa yastaqdiruun walaa yastaqdimuuna. Walaalkay gacanka xaq daranaa dishay. Laamaha ammaanka, magaciisa dowladda Soomaaliya cadaaladan ula rabaa walaalkay inuu helo. Marka walaalkay inuu cadaalad ka helaan rabaa dowladda Soomaaliya iyo inta mas'uuliin oo wax garata. Gacanka xaq daranaa dishay walaalkay, dilkiisa yaan la liidin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.